Waxaan doonayaa unka guddoomiye gobol ahaan in aan dadka halkan uga sheego oon u caddeeyo in dowladdu og tahay arrinta ka soo cusboonaatay kordhinta ama korkaca shirkadaha tamarta bixiya ama laydhka ee caasimadda Hargeysa. Hawshaasina waxa weeyaan mas-uuliyiinta shirkadaha laydhka iyo wasaaraddii oo wasiirkii hormood ka yahay iyo komishankii tamarta oo guddoomiyahoogii aad ogtihiin dadaalka ay muujinayaan, gacantana ay ku hayaan, maxaan ku dhahay, arrintaasi sidii xal looga gaadhi lahaa. Waxaan dadka u caddaynaynaa in maanta shir ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha arrinkaasi xal loogu raadinayo oo dhammaan shirkadihii iyo komishanka tamarta, guddoomiyaha komishanka tamarta iyo dhinacyadii ay khusaysay oo dhan halkaa ay ku wada hadleen. Go'aankuna iyo arrintaa laga gaadhayana weli socdo. Waxaan dadka u sheegaynaa hawshaasi in dowladdu gacanta ku hayso, arrintaasina ayna weli gaadhin arrin dadku ay ka mudaharaadaan, iyadoon ognahay dhibaatooyinka jira, sixir bararka, iyadoo la og yahay dowladduna ilaalinayso oo ay mas-uul ka tahay badqabka shicibka Somaliland ee caasimada Somaliland ku nool, caasimo goboleedyada iyo caasimadaba. Arrintaasi dowladdaa gacanta ku haysta, komishanadii u xil saarnaa iyo wasaaraddii u xil saarnayd ayaa iyo wasaaradaha ay khusaysaa gacanta ku haya. Waxaan dadka u sheegayaa inay amnigooga ilaashadaan, inaan la ogolayn isku soo bax mudaharaad oo keenaya, maxaan ku dhahay, gacanka hadal. Lama ogolo in xafiisyada shirkadaha la hortago dad isa soo abaabulo mudaharaadaya. Sababtuna waxa weeyaan arrinkaa gacanta lagu hayaa. Kolley ka hor dhici maayo, way joogaa wasiirkii enerjiga iyo komishankii enerjigu, iyagaa faahfaahin doona. Laakiin ka gobol ahaan anagu waxaan sheegaynaa in amniga la adkeeyo, dadkuna waxa weeyaan si khaldan inay waxba u fahmin. Marka wax dhacaan waxa weeyaan waa la isqanciyaa, qancintii baa lagu jiraa. Shirkadihii leydhka bixinaya ama sabalegaraynaya iyo wasaaraddii iyo komishankii u xil saarnaa iyo hay-adihii kale amniguba waxa weeyaan arrinkaa waa lagu jiraa. Waxaan halkani hadalkayga kusoo koobayaa, waxaan u sheegayaa dadka caasimadda Hargeysa ku nool in laynaga farxin doono, layniina maqan yahay, arrintaana dowladduna ay dareemayso kana damqanayso dadkeega. Dowladduna waxa weeyaan inta badan waxay ilaalisaa dadka. Waa laynii maqan yahay, hawshaana gacantaa lagu hayaa. Waxaan madnuucaynaa oon mar labaad ku celinayaa inaana dadku looga faa'iidaysan hadallo khaldan iyo kicin khaldan. Dadkeennu waa dad goba, waa dad wax istara, waa dad istaageera, waa dad nabadda dhisa. Marka tii laynagu ogaa baan rabnaa inaad wax walba ilaalisiin.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.